Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa maanta kala qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil munaasabad ballaadhan oo ay ku soo bandhigayeen isla markaasina ay ku daafurayeen adeegga eDahab oo shirkadda isgaadhsiinta Dahabshiil ay guud ahaanba ka furtay geyga Somaliland. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Askar oo ay ka soo qayb galeen uqaal waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ayaa koreynba halkaasi waxaa lala kooban ka jeediyey madaxa shirkadda Dahabshiil Farxaan Cismaan Xaaji Cabdi iyo madaxa eDahab Maxamed Cabdi Nuux oo ka warramay ujeeddada daafurkani ay shirkadda Dahabshiil ku furayso barnaamijka eDahab. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey uqaasha waxgaradka, ganacsato aada u tiro badan oo dhammaantoodba soo dhaweeyey adeegkani cusub ee ay maanta soo kordhisay shirkadda Dahabshiil, taasi oo ay ku tilmaameen in ahmiyad gaara u leedahay bulshada. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo gabagabadii halkaasi ku afmeeray ayaa soo dhaweeyey adeegani shirkadda Dahabshiil ay soo kordhisay, iyadoo guud ahaana munaasabadaasi ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo guud ahaanba ka dhacday degmooyinka kale ee gobolka.
Runtii eDahab waxay sahashay adeeg fara, adeeg wanaagsan bay keentay, wax badan way sahashay, inkastoo wax walba uu leeyahay miisaankiiso marar badan ay dhib kuu keenaysay qof meel fog joogo oo aysan arki lahayn uu oranaya halka kusoo shub, laakiin waxaa ma aha taasi wax badan oo faa'iidaa bay keentay oo runtii fududaynaya shaqada qaban lahayd.
Sidaa daraaddeed, shirkadda Dahabshiil waxa ay bilowday dabayaaqadii sanadkii 2014 in dhammaan magaalooyinka dalka Somaliland, laga bilaabo Lowyacado ilaa magaalada Laascaanood, iyo in laga helo goob kasta oo ganacsi iyo meel kasta adeegga la yidhaahdo eDahab, islamarkaana maanta ay macaamiil u yihiin in ka badan 100,000 oo qof oo isugu jira meherado iyo macaamiil, taasi oo muujinaysa sida adeegani iyo ay macaamiishu u xiiseynayso una soo dhaweysay. Waxaana adeega ka heli karaan dhammaan xarumaha Dahabshiil in ka badan 100 goobood oo ku yaala tuulooyinka iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Dahabshiil Group intii ay dalka ku jirtay waxay ka hirgelisay ama ay ka qabatay, waxay ka soo bilowday xawaalad, waxay ku xigsiisay adeegga loo yaqaano banking, waxay ku xigsiisay adeegga loo yaqaano telecommunication. Waxay maanta daah furaysaa oo sanadka 2015-ka bishii koowaad 29-keediia adeegayda.
Dahabshiil Group, sidii hore loo sheegay, xawaaladu xawaalada ugu ballaaran ee Somaliland ka jirta, dadka intooda badan ay ku xidhan yihiin, inay maantana lacagtii oo elektarooniga oo qof gurigiisa iyo goobta uu joogaba akoonkiisa waxna ku dirsan karo, waxna kala bixi karo, inay noo soo kordhiso waa faa'iido weyn weeye. Aad iyo aad ugu soo dhaweynaa dadweynahana, waxaan ka rajeynaya inay isticmaalaan.
Iyadoo Saylac ilaa Lowyacado, Saylac ilaa Laascaanood lagu qabanayo xafladan, inaanu inaguna maanta halkan gebi ahaan xafladan aanu ku qabsano.
Horta Dahabshiil horeynu u wada lahayn oo waxaan u malaynayaa inuu qof walba u furnaa. eDahab oo maanta inagu soo korodhay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.